In ka badan 40 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgallo si qorsheysan loo diyaariyay oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka, kaasi oo ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah una dhacay sidii loo qorsheeyay ayaa lagu beegsaday goob ay Al-Shabaab isku urursanayeen, iyadoona sidoo kale lagu burburiyay gaadiid ay saarnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyay, waxaa lagu dilay howlgalkani Abu Anas oo ay Al-Shabaab ugu yeeri jireen horjoogaha gaadiidka jabhadaha, iyo Maxamed Axmed Xirow oo ah horjooge kooxeed ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dhaawacyo culus la gaarsiiyey Nuur Cabdi Rooble oo ah horjoogaha xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud, iyo horjooge kale oo isagana lagu magacaabay Jeylaani oo hadda ah horjoogaha ugu sarreeya jabhadaha kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaashan ayaana qaar lagu dilay howlgal, qaarna dhaawacyo culus lagu gaarsiiyey, waxaana la rumaysan yahay inay ahaayeen maskaxdii ka dambeysay abaabulka weerar qorsheysan oo ay kooxdu ay ka waday gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana howlgalkani uu si weyn u naafeeyey shirqooladii ay la damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed, ayaana lagu yiri war-saxaafadeedka. Khasaaraha Al-Shabaab soo gaaray ayaana sidoo kale la filayaa in uu intaasi uu kasii badan yahay, waxaanay dowladda federaalka Soomaaliya si dhow la socotaa qiimeynta natiijada howlgalkan, waxaana sidoo kale dib markaasi laga soo gudbin doonaa wax kasta oo kusoo kordha howlgalkani. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka waxa ay markaasi ka go'an in gebi ahaanba lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo mar walba halis ku ah qarannimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaana lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.